Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 28-ka bisha August sanadka 2025, oo ku beegan 5-ta bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka.
Mr. President, we call on this council to act with urgency and clarity. Demand the immediate lifting of the blockade.
Waa Soomaaliya oo xalay wacdaro ka dhigtay fadhi uu lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlay xaaladda Gaza. Haddaba maxaa ka mid ahaa waxyaabihii safiirka Soomaaliya uu ka sheegay shirka, taas oo soo jiidatay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka? Xog baan idinkaga haynaa amuurtani. Mid ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Britain oo diiday inuu ka qayb galo kulan qada ah oo loo samaynayo Donald Trump markuu soo booqanayo Britain sababo la xiriira dagaalka Gaza. Mas-uul Iiraani ah oo lagu soo ogay dacwad la xiriirta eedemo culus oo u jeediyey Ruushka oo ah in Moscow xog sirdoon oo Iiraan ku saabsan ay siisay Israa'iil. Ciidamada Israa'iil oo weerarkii labaad ku qaaday Suuriya muddo 24 saac gudahooda. Ciidanka oo wata diyaaradaha dagaalka ayaa muddo ku sugnaa duleedka magaalada Dimisha. Golaha wasiirada Israa'iil oo kulan ka yeelanaya in la qarameeyo oo la qaato Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo lagu soo warramayo in dacwad lagu soo oogay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, kaas oo eedeyn culus u jeediyey Ruushka, taas oo la xiriirta macluumaad sirdoon in Ruushka u gudbiyey Israa'iil. Haddaba warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku warramaysaa in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Iiraan uu ku dhawaaqay dacwad ka dhan ah Maxamed Sadar oo ka tirsan Golaha Danta Qaranka Iiraan, iyadoo la furay gal dacwadeeda kadib hadallo uu ka sheegay waraysi uu bixiyey oo lagu tilmaamay in ay yihiin xadgudub dhanka qaanuunka ah. Mas-uuliyiinta garsoorka Iiraan ayaa xaqiijiyey in Sadar loo yeeray, xeeraalintuna ay su'aalo weydiinayso baaritaanka ku saabsan waxa ka jira hadalladiisa. Isniintii Maxamed Sadar ayaa sameeyey dhaleecayn aan horay loo arag oo ku wajahan Ruushka, isagoo ku eedeeyey inuu Israa'iil siiyey xog xasaasi ah oo ku saabsan goobaha difaaca cirka Iiraan intii uu socday dagaalkii dhowaan dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Eeddaas ayaa waxay dhalisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Bakhaa'i uu ka jawaabo, isagoo sheegay in hadallada Sadar ay ahaayeen aragti shakhsiyadeed oo aan ka turjumayn mowqifka rasmiga ah ee dalkaasi. Bakhaay waxa uu adkeeyey waxa uu ku sheegay in ay yihiin xog difaac oo Ruushka u gudbiyey Israa'iil inay tahay sheeko khaldan ah oo aan ku dhisnayn xog caddaynaysa jiritaanka sheekadaasi. Sadar waxa kale uu dhaliyey muran ballaaran kadib markii uu ku eedeeyey Israa'iil inay ka dambaysay shilkii dayuuradeed ee uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi, isagoo yidhi: "Markii ugu horraysay ayaan idhi tani waa dil qorshaysan, waxaana geysatay Israa'iil," isagoo intaasi ku daray in howlgalku u watay farriin muujinaysa in Israa'iil ay sii wadi doonto beegsiga Iiraan haddii Tehraan ay sii wado siyaasaddeeda. Shilkaasi dayuuradeed oo dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday Ibraahim Ra'iisi iyo xubno kale oo la socday. Ismaaciil Bakhaa'i ayaa waxa uu adkeeyey in keliya warbixinta rasmiga ee ku saabsan shilkaasi ay tahay midda ay soo gudbiyeen hay-adaha awoodda u leh ee Iiraan ee lagu kalsoonaan karo, isagoo xusay in wixii intaasi ka baxsan ay yihiin eedeymo iyo mala'awaal aan la xaqiijin karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale wuxuu beeniyey in wasaaraddu wax xiriir ah ay la lahayd waraysiga uu ka qayb galay Maxamed Sadar, isagoo sheegay in barnaamijka waraysiga lagu qaaday uu ahaa mid gaar ah oo aan rasmi ahayn. Muranka ka dhashay hadallada Sadar ayaa waxa ay yimaadeen iyadoo ay jirto xasaasiyad weyn oo ku saabsan xiriirka Iiraan iyo Ruushka, maadaama isla waraysigaasi uu ku sheegay in dagaalkan uu caddeeyey in xulfada istaraatiijiga Ruushku aysan ahayn wax qiimo leh, taas oo sii xoojisay dhaleecaynta gudaha ee ku aadan in.
Ruushka uusan Iiraan taageerin intii uu socday dagaalka. Waayahay, haddaba sheekadan waa sheeko la yaab leh. Ninkan hadda dacwada loo haysta wuxuu leeyahay macluumaadka ku saabsan xarumaha difaaca hawada ee Iiraan ayaa Ruushka wuxuu u gudbiyey Israa'iil, waana sababtaa sababta loo beegsaday xarumahaasi. Laakiin ninkiiba hadda dacwo lagu soo oogay, isagii baa dacwo loo haystaa. Sheekada meesha ku dambaysa waan arki doonaa, inkastoo Ruushka ilaa hadda arrintan uusan ka hadlin. Waa hagaag, ba markan aynu qooraansanno xagga Siiriya, halkaasi oo Israa'iil mar kale ay ku qaaday weerar. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ah ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay qaaday weerar kale oo lagu beegsanayo saldhig hore oo ciidanka Siiriya ku lahaayeen magaalada Kiswa ee ku taalla koonfurta galbeed ee magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Waa weerarkii labaad ee muddo 42 saacadood ah halkaasi Israa'iil ay ku qaado. Aagga Kiswa iyo Jabal Mana ayaa ka mid ah goobaha militari ee ugu muhiimsan ee ay isticmaali jireen maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan ee hoostaga Bashaar al Asad. Ila warbaahineed ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in weeraradaasi Israa'iil ku beegsatay saldhigyadii hore ee ciidanka Jabal Almana oo u dhow Kiswa ee miyiga magaalada Dimashq. Horaantii maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya ayaa cambaareeyey weeraro diyaaradaha aan duuriyaha lahayn Israa'iil ay ku qaadeen unug ciidan oo ka tirsan ciidamada Siiriya, halkaasi oo lagu dilay 6 askari. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Siiriya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Siiriya ay muujinayso cambaareyn iyo diidmo xooggan oo ku aadan weerarka diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil ay fuliyeen, kuwaasi oo lagu beegsaday unug ka tirsan ciidamada Siiriya oo marayay meel ku dhow magaalada Kiswa ee miyiga Dimashq. Waxaana lagu tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid daandaansi ah. Weerarkan wuxuu ka dhigan yahay xadgudub culus oo kalena qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna si cad ugu xadgudbay madax bannaanida Siiriya iyo dhulkeeda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Siiriya. Bayaanka ayaa waxa intaasi uu ku daray in duqayntani ay qayb ka tahay siyaasadihii gardarrada soo noqonaya ee Israa'iil si loo wiiqo amniga iyo xasiloonida gobolka. Wasaaraddu waxay ku celisay sida Siiriya u go'an tahay xuquuqdeeda sharci iyo difaaca dalkeeda iyo dadkeeda, iyadoo raacisay qodobada sharciga ee caalamiga ah. Waxaa la yidhi waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, inay qaataan mas'uuliyaddooda sharci iyo midda anshaxeed si loo joojiyo weerarada soo noqnoqday, islamarkaasna loogu qasbay Israa'iil inay joojiso xadgudubyadeeda joogtada ah ee ka dhanka Siiriya, dadkeeda iyo hay-adaha qaranka. Talaadadii 6 askari oo Siiriyaan ah ayaa lagu dilay kadib markii diyaarad duuliye aan lahayn oo Israa'iil ay leedahay ay duqaysay meel ku dhow magaalada Kaswa. Dhinaca kale, ciidamada Siiriya ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay gudaha u soo galeen deegaanka Khuantara, taasi oo la sheegaya inay tahay markii shanaad ee bishan keliya ciidanka Israa'iil ay soo galaan aagaasi. Telefishinka Suuriya laga leeyahay ee Al-Akhbaariya ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen aagga Rasma al-Rawaadi iyo meel u dhow magaalada Samadaniya ee dhulka miyiga Khuantara. Waa berigii talaadadii ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay magaalada Suwayse ee koonfurta Khuantara, waxaana ay xireen nin dhalinyaro ah, iyadoo dadka deegaankuna iska caabiyeen ciidanka soo duulay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka waddanka Siiriya u faafisa ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana. Arrinta laakiin khubarada la yaaban tahay waxa weeye, Israa'iil waxay weeraradan wadaya falalkan xilli Maraykanku uu wado dadaal heshiis lagu dhex looga samaynayo khilaafka ka dhex aloosan Siiriya iyo Israa'iil, isla markaasna la doonayo in lasoo afjaro xiisadaasi, iyadoo Maraykankuna uu ka shaqaynayo heshiis amni oo dhex mara Suuriya iyo Israa'iil. Waa hagaag, macluumaadkaasna intaas aynu kaga gudubno. Goordha waxaan u gudbaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay wacdalo ka dhigay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo si adagan ugu qaadqaaday Israa'iil. Safiirkii Israa'iil oo iscelin waayey oo ku sigtay inuu fadhiga ka kaco. Sheekadaas waa inoo soo socotaa, iyo weliba golaha wasiirada Israa'iil oo la filayo inay ka doodaan hindisaha Israa'iil ay ku qaramaynayso Daanta Galbeed ee la haysto. Wararkaas iyo sheekooyin kale intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhigii xalay uu lahaa. Intaanan idiin soo gudbin sheekada ku saabsan Soomaaliya safiirkeeda oo xalay fadhigaasi wacdar ka dhigay, waxaynu ka hormaraynaa wararka kale, gaar ahaan warka la xiriira golaha wasiirada Israa'iil oo la filayo maalinta Axadda ah in ay ka doodaan hindisaha Israa'iil ay ku qaramaynayso Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo horeyna baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka arrintaasi uu u soo ansixiyey. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo IBC ayaa waxa ay sheegtay in golaha wasiirada Axadda ay ka doodi doonaan in Israa'iil ay madax bannaanideeda ku dhawaaqdo bariga Daanta Galbeed, waa Daanta Galbeed ee la haysto, taas oo jawaab la sheegay inay tahay mawjadaha aqoonsiga dowlad Falastiiniya oo la filayo in bisha soo socota lagu dhawaaqo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa cambaaraysay baaqyadaasi, iyadoo ku tilmaamtay tillaabadaasi mid lagu daboolayo dembiyada ciidanka iyo Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ay ka geysanayaan. Waxaana ay sheegtay wasaaraddu in kulanka Axadda la filayo sidoo kale looga hadli doono dagaalka Gaza. Waxaana warkuntaasi ku darayaa in 18-kii bishan Agost ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu shir guddoomiye kulan golaha wasiiradu ay lahaayeen oo lagu falanqeeyey diyaarinta qorshaha ku aadan in markaasi laga hortago dowladaha doonaya inay aqoonsadaan maamulka Falastiiniyiinta, dowladda rasmiga oo aqoonsadaan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay si adag uga hor imaan doonto tillaabo kasta oo lagu aqoonsanayo dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan, wuxuuna taageeray xiritaanka qunsuliyadda Faransiiska ee Qudus iyo cunaqabateyn dhanka diblomaasiyadda oo lagu soo rogo dalalka aqoonsada dowlad Falastiiniya. Isla kulankaasi wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa ku baaqay in si buuxda Israa'iil ugu dhawaaqdo inay la wareegtay ama ay qaadatay Daanta Galbeed oo la haysto oo ay ku darsato dhulalkii ay horay uga qabsatay Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin waxay cambaaraysay warkan ka soo yeeraya dhanka Israa'iil, gaar ahaan hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wasaaraddu waxay ugu baaqday beesha caalamka inay si dhaba arrintan wax uga qabtaan, ayna u wajahaan hadalladan oo ay ku tilmaameen inay yihiin faafreeb guumaysi oo cunsuriyad huwan, islamarkaasna ay tahay in si degdeg ah looga hor yimaado go'aamadaasi. Waa hagaag. Markan bal waxaynu eegaynaa dhanka London, halkaasi oo lagu soo warramayo hadal weyn inuu ku dhawaaqay hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee dalka Britain, kana mid ah xisbiyada waaweyn ee dalka Britain. Ninkan lagu magacaabo Ed Davey ayaa sheegay in uu ka baaqan doono cashada boqortooyada UK ay u samaynayso Trump, isagoo markaasina sheegaya in ay tahay tallaabadaasi in Trump uu ku guuldaraystay joojinta dagaalka Gaza. Trump oo la filayo inuu soo booqdo dalka Britain ayaa waxaa la sheegay in loo diyaarinayo munaasabada soo dhoweyna. Mid ka mid ah xafladahaasi waxaa ka mid ah casho habeenkii loo samayn doono oo boqortooyada ay u samayn doonto. Laakiin hogaamiyaasha mucaaradka ee lagu marti qaaday iyo kuwa dowladda waxaa ka mid ah Ed Davey, wuxuuna sheegay inuusan tegi doonin goobtaasi, wuxuuna ku tilmaamay Trump inuu ku fashilmay joojinta dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Waaye macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa habeennimadii xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka dhacay fadhi maryo dhiig leh la kala furtay. 14-ka waddan ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka oo keliya ayaa ka haray 15-kii xubnood. 14-ka kale waxay taageereen bayaan dalbanaya si degdeg ah in lagu joojiyo dagaalka Gaza, go'doominta laga qaado, lagana hortago masiibada ka soo fool leh Maraykanka Gaza ee macaluusha ay ka mid tahay. 14-kii waddan oo kale, sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii qubanaha ee xalay, bayaanka way taageereen, laakiin Maraykanka wuxuu yidhi anigu bayaankan mana saxiixayo mana taageerayo. Haddaba khudbadii halkaasi laga jeediyey waxaynu eegaynaa khudbadda safiirka Soomaaliya Abuukar Cusmaan Baale halkaasi uu ka jeediyey oo aan si toosa idinkugu tarjumayno hadalladii halkaasi uu ka jeediyey. Waxaana safiirka uu ka hadlayaa xaaladda ka taagan Marinka Gaza. Bal marka hore Aynu bilowga dhegaysanno.
Mr. President, we are gravely concerned by Israel's recent announcement to impose total military control over the entire Gaza Strip.
Mudane madaxweyne, waxaan marka hore ka walaacsannahay ku dhawaaqitaanka Israa'iil ay ku dhawaaqday in tilaabo military oo buuxda ay ka hirgelinayso Marinka Gaza,
as well as the expansion of the new settlement in East Jerusalem.
Waxaan kaloo ka walaacsannahay qorshaha kale ee isballaarinta Israa'iil ay ka wado bariga magaalada Qudus ee la haysto.
We also condemn
Waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa
Israel's bombing of
Israa'iil duqaynta ay duqaysay
Nasser Medical Complex
xarunta caafimaadka ee Naasir oo cisbitaalka ku yaalla Khan Yunis
in Khan Yunis, which resulted in the death of innocent unarmed civilians,
taas oo dhalisay geerida dad rayid ah oo aan hubaysnayn,
including doctors,
oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir,
journalists, and patients.
saxafiyiin iyo weliba bukaan.
This action risk
Arrintan waxay khatar gelinaysaa ama ficilkani
the prospect of achieving lasting peace
in xal waara loo helo
and further compound an already dire situation in Gaza
isla markaasna uga sii daraysaa xaaladda markii horeba xumayd ee ka taagan Marinka Gaza
and the West Bank.
iyo weliba Daanta Galbeed.
The latest IPC report has removed any doubt
Warbixintii ugu dambeysay ee ka soo baxday hay-adda IPC waxay meesha ka saaraysaa shaki kasta oo ku aadan
about what's happening in Gaza.
waxa ka dhacaya Marinka Gaza.
Famine is no longer looming. It's a man made famine and it's happening in Gaza.
Macaluusha iminka ka taagan Marinka Gaza ma ahan mid si kale ku timid, waa mid gacan ku samays ah, macnaha Israa'iil ay ka dambayso oo si ulakacay u samaynayso.
The death of children from hunger and disease
Dhimashada carruurta ee ka dhalanaysa cudurrada iyo gaajada
is not a forecast,
ma ahan mid mala awaal ah ama la qiyaasi karo.
it's a fact.
Waa mid xaqiiq ah oo dhaba.
Entire families are starving in
Qoysas fara badan ayaa gaajoonaya
full view of this council, despite
iyadoo golahani ay u jeedaan si buuxdana u arkayaan,
the presence of international humanitarian system that could save them if only they were allowed to act.
iyadoo Marinka Ghazana ay ka jiraan nidaamyo gargaar oo loogu talagalay inay badbaadiyaan dadkaasi.
Let us be absolutely clear.
Waa inay noo kala caddaataa weliba si dhaba.
Famine in Gaza is
Macaluusha ka jirta Marinka Gaza
not an act natural occurrence
ma ahan mid dabiiciya
caused by drought,
oo ay sababeen abaaro
failed harvest, or
ama haruurkii iyo mirihii beeraha oo la waayey
sudden catastrophic beyond human control.
ama aysan ahayn mid ka baxsan awoodda aadanaha, yacni mid dabiiciya.
It's a man-made, deliberately created through a siege, blockade, and systematic obstruction by Israelis.
Waa mid si dhaba oo ku talagalah Israa'iil ay u samaysay, taas oo ku timid go'doominta iyo hareereynta lagu sameeyey Marinka Gaza oo Israa'iil ay samaysay.
The international humanitarian law is explicit.
Qawaaniinta caalamiga ah ee bani'aadamnimadu waa mid cad.
The starvation of civilians as a method of warfare is a
In dadka rayidka ah la gaajaysiiyo
genocide and is prohibited.
waa gumaad ama xasuuq, waana wax mamnuuc ah.
Attacks on objects indispensable to survival, food stocks,
In la beegsado goobaha lagu kaydiyo raashinka,
water systems,
nidaamka biyaha,
agriculture, medical facilities are prohibited under international humanitarian law.
beeraha iyo xarumaha caafimaadka Dhammaantoodba in la beegsadaa waa wax ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga ah oo mamnuuca ah.
The Fourth Geneva Convention
Qodobka afraad ee xeerka Geneva wuxuu qabaa
requires the occupying power
cidda meeshaas haysata ama xoogga ku haysata
to ensure the welfare of the civilian population under
waa in ay markaasi xaqiijisaa badqabka dadka rayidka ah
its control.
iyadoo markaasi mas-uul ka ah goobtaasi ay haysato, macnaha Israa'iil bacdama ay haysato dhulka Falastiiniyiinta.
Mr. President,
Mudane madaxweyne,
Somalia stresses the following points.
Soomaaliya waxay soo jeedinaysaa qodobadan soo socda.
First,
Kow,
a blockade must be lifted, not partially, not temporarily, not rhetorically, but fully and immediately.
In marka ugu horeysa si degdega lagu qaadaa xayiraadda iyo go'doominta saara Marinka Gaza si dhammaystiran, si aan kala qaar ahayn ama si kumeel gaar ah, laakiin si buuxda loo qaadaa go'doomintaasi lagu hayo Marinka Gaza.
Every day of a delay means more children are buried,
Dibudhac kasta oo dhaca maalin kastana waxay horseedi kartaa carruur inay geeriyoodaan,
more families are lost.
Qoysas fara badanna ay dhintaan.
Crossings must be open and kept open.
Dhammaanba goobaha gargaarka uu ka soo galo ama laga soo gala Marinka Gaza waa in si degdega lagu furaa, isla markaasna ay furnaadaan.
Second,
Qodobka labaad,
humanitarian access must be sustained, predictable, at scale.
Gargaarku waa inuu u galaa Marinka Gaza sida ay tahay ama loogu talagalay.
Aid convoys carrying fuel,
Gaadiidka kolonyada ee sida shidaalka,
medicine, and essential goods
daawada iyo waxyaabaha aasaasiga
must be allowed to flow without arbitrary inspections, delays, or denials.
waa in loo ogolaadaa inay galaan Marinka Gaza iyadoo aan la hor istaagin, xitaa aan la kontaroolin ama la eegayn, isla markaasna si aan daahis lahayn ay ku galaan aaggaas.
Third,
Qodobka saddexaad,
civilian and civilian infrastructures must be protected.
Dadka rayidka ah iyo goobaha dadka rayidka ah waa in la ilaaliyaa.
Hospitals,
Cisbitaallada, foornooyinka,
bakeries, water networks,
adeegyada biyaha ama shabakadaha biyaha,
schools are not legitimate targets.
iyo iskuulladu ma ahan goobo bartilmaameed ah oo sharci ah.
Fourth,
Qodobka afraad,
we call for an immediate and unconditional ceasefire
waxaan ku baaqaynaa xabajoojin degdeg ah oo shuruud la'aan
and reiterate our call for an immediate release of civilian hostages and detainees.
Waxaan kaloo ku celinaynaa baaqeenni ahaa in la sii daayo dhammaan dadka rayidka ee la haysto iyo maxaabiista.
Mr. President,
Mudane madaxweyne,
the images and reports coming from Gaza are not
sawirada iyo wararka ka imaanaya Marinka Gaza ma ahan
abstract.
kuwa indhaha kuwa la iska indhatiri karo.
They are skeletal children
Waxaa muuqanaya sawirada carruur qalfoof noqday jirkooda ama lafahoodii,
without access to therapeutic food.
kuwaasaan heli karin cuntadii ay u baahnaayeen.
They are mothers unable to produce milk for their newborn
Waxaa jira hooyooyin aan quudin karin ama caana siin karin carruurtooda, xitaa kuwa dhashay,
because they themselves are starving.
Sababtan waxa weeye iyaga laftigooda waa hooyooyinkee ayaa gaajoonaya ama ku sugan xaalad cunto la'aan iyo weliba nafaqa darro ah.
Their hospitals turn into morgues
Cisbitaaladii ayaa waxay isku bedeleen goobihii dhimashada,
because generators have run dry.
Sababtuna waxa weeye matooradii oo damay oo shidaal la'aan noqday.
This is the daily reality
Tani waa xaqiiqda maalinlaha ah
of the people deliberately held hostage
dadka sida rasmiga ah ama sida ku talagalka loogu haysto afduubka
to hunger as a collective punishment,
oo lagu dilaya gaajada si ciqaab wadareedeeda,
which is a clear violation
taasi oo ah mid xadgudub cad ku ah
of international humanitarian law.
qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada.
What we are witnessing is not security, it's a collective punishment
Waxaan arkaynaa ma ahan arrin amni, waa ciqaab wadareed,
and it's a genocide.
waana xasuuq.
Mr. President,
Mudane madaxweyne,
we call on this council to act with
waxaan ugu baaqaynaa golahan inay tilaabo qaadaan
urgency and clarity,
si degdeg ah oo weliba cad,
demand the immediate lifting of the blockade,
inay dalbadaan in si degdeg ah lagu qaado go'doominta,
ensure full, safe, unhindered humanitarian access
isla markaasna la ogolaadaa in si buuxda gargaarka uu ku galo Marinka Gaza,
by all routes and means.
isla markaasna la furaa dhammaan waddooyinka iyo si kastoo suurtagala.
Protect civilians and
In la ilaaliyo dadka rayidka ah iyo dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada
humanitarian workers without exemption.
iyadoo aan la kala saarayn.
Call for an immediate and permanent ceasefire.
Waxaan kaloo ku baaqaynaa xabad joojin degdega oo dhammaystiran.
And recommit to a political process that ends the occupation
Waxaan kaloo ku baaqaynaa in la helo siyaasad soo afjaraysa haysashada ama guumaysiga lagu haysto
and delivers a just and lasting peace
taasi oo keeni karta cadaalad iyo nabad waarta oo ka dhacda gobolka Bariga Dhexe.
in Middle East. Somalia reaffirms its unwavering support
Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa taageeradeeda aan shakiga iyo labalabaynta lahayn
for the inalienable rights of the Palestinian people,
oo ah dadka Falastiiniintu inay helaan xuquuqdooda,
including the right of self-determination
oo ay ka mid tahay xaqa ayakatashiga
to establish an independent sovereign state of Palestine
oo ay ku aas-aastaan dowlad madaxa bannaan oo iyagu ay leeyihiin oo la aqoonsan yahay
on the borders of 1967
oo xuduudaheedu ay yihiin xuduudihii 1967-dii,
with Al-Quds al-Sharif as its capital,
oo caasimadeedan ay noqonayso magaalada Qudus ee barakaysan,
in accordance with the relevant UN resolutions
taas oo ku qotonta qaraarada quseeya ee Qaramada Midoobay
and the Arab Peace Initiative.
iyo hindisaha nabadda ee Carabta.
Somalia will continue to stand
Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay garab istaagto
firmly with the people of Palestine in their legitimate struggle
dadka Falastiiniyiinta iyo halgankooda xaqa ah
for the freedom, dignity, and self-determination.
inay ku helaan xorriyad, sharaf iyo ayakatashi.
I thank you.
Waa ku mahad celinayaa, mudane madaxweyne. Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa Abukar Cusmaan Baalle, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Haddaba Xamaas ayaa war ka soo saartay bayaankii xalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu tebiyey in xarakada Xamaas ay soo dhoweysay bayaankii uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, marka laga reebo Maraykanka, 14-ka waddan ee kale ay isku raaceen, iyagoo ku baaqaya in la qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo markaasi lagu cabsigeliyo Israa'iil. Bayaanka xubnaha Golaha Ammaanka, marka laga reebo Maraykanka, uu soo saaray ayaa wuxuu muujinayaa, bay tiri Xamaas, is-afgarad ballaaran oo lagu cambaaraynayo xasuuqa iyo dagaalka gaajaysiinta ee Gaza. Xamaas waxay tiri joogtaynta mowqifka Washington arrada ka dhankaha Israa'iil waxay ka dhigaysaa Maraykanka mid ku lug leh dembiyada, islamarkaasna mas'uul ka noqonaya macaluusha iyo xasuuqyada dalka Falastiiniyiinta. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.